Zelensky oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in lagu abaalmariyo Ruushka, taasina ay tahay qorshaha Putin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay barada X ayaa waxa uu ku sifeeyay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky weerarada dalka Ruushka ee u dambeeyay ee uu ku qaaday tiro magaalooyin oo dalka Ukraine ay ka dhigan tahay duqeymo ay arkaay ah oo dheeldheel ah, taasoo imanaysa in yar ka hor kulankii uu Washington ku lahaa ee lagaga doodayay wadooyinka lagu joojin lahaa dagaalka ka socda Ukraine. Waxa uu sheegay Zelensky in wadahadalada uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay ka qayb yihiin hogaamiyeyaal dhammaan ka kala socda dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Finland. Waxaanu intaa ku daray inay la socdaan ergo ka socda Midowga Yurub iyo xulafada Atlantic ama loo yaqaano NATO. Waxaanu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in bulshada dowliga ah ay u socoto nabadgelyo maamuus leh iyo ammaan dhab ah, waqti ay sii wadaan xoogagga dalka Ruushku beegsigooda ay shacabka beegsanayaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ukraine, isagoo tilmaamay in magaalooyinka Kharkiv iyo Zaporozhye, mandaqada Sumy iyo Odessa ay la kulmeen weeraro ballaadhan oo koobsaday duqeymo diyaarado bilaa baylooda iyo gantaalo intaba leh. Waxa uu tilmaamay Zelensky in weerarka Kharkiv ay ka dhasheen inay ku dhintaan 7 qof oo ay ka mid yihiin inan yar oo caananuug oo da'deedu tahay 1 sano iyo badh iyo dhaawacyo soo gaadhay dad badan oo ay ka mid yihiin carruur yaryar, halkaas oo ay galaafatay duqeymada gantaalada Zaporozhye 3 qof iyo 20 dhaawac ah. Waxa uu kusoo gebagabeeyey Zelensky qoraalkiisa iska tadhactadhacda ah in weerarka dagaalka dalka Ruushku ay sii galaafanayaan dadka nafahooda, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu gelayo howlgallo xasuuqa oo arkay ah si uu ugu cadaadiyo Ukraine iyo Yurub, una yeeso sidoo kale dadaalada diblomaasiga ah ee ay wadaan. Kadib markii ay wada kulmeen madaxda reer Yurub oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kuwaas oo u boqolay dhanka iyo dalka Mareykanka si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, ayaa waxaa soo baxaya in ay kala fog yihiin iyaga iyo dalka Ruushku, sababta oo ah iyagu waxa ay garab taagan yihiin dalka Ukraine. Dalka Ukraine waxa ay kusii dhegan tahay damaanaadka ay u baahan tahay dalka Ukraine. Damaanadaha Ukraine ay u baahan tahay waxaa ka koowa inay Ukraine ay xubin ka noqoto Yurubta iyo NATO, inay hesho ciidan aad u xoog badan iyo ciidamo Yuruba oo garab taagan ciidankooda, inay ka garab dagaalamaan ciidamada Yurub haddiiba lagu soo duulo ciidankooda, sida uu tilmaamayo qodobka shanaad ee axdigii xulafada NATO ay ku galeen aasaaskii neetada. Inay kusii hoobato oo uu kusii socdo xoojinta ciidanka dalka Ukraine lagu xoojinayo hubka noocyadiisa kala duwan, in aanay dhulka Ukraine ee ay gacanta ku hayaan dalka Ruushku aanay noqonaynin hadiyad dalka Ruushku uu iska qaato. Intaa marka la helo in la joojiyo dagaalka, halka ay dhankeedana biqitaano amniya oo Ruushku doonayo in laga daweeyaa uu qudhiisu meesha ku jiro. Waxaa ka koowa inuu joogsamo hubka kusii qulqulaya ciidanka dalka Ukraine, inaanay ka qayb noqon NATO iyo sidoo kale Midowga Yurub toona, in aanay ku arag dhulka dalka Ukraine ciidamo ajaaniba oo jooga markaasi. Dhulka ay gacanta ku hayso dalka Ruushka ee dhulka Ukraine waa dhul Ruushana. Donbass oo dhan oo ay wada hesho waxa ay ka dhigan tahay inay xabad joojinta markiiba ku dhawaaqdo, maadaama oo 30% keliyihii ay ka maqan yihiin. In laga wada hadlo mar dambe dhulalkii Ukraine ee kale iyo sidii ay markaasi isku weydaarsan lahaayeen.
Halkaas oo uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inay wada kulmi doonaan dhowaan madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Ukraine, halkaas oo ay marka dambe si saddex geesooda oo isagu ka mid yahay ay ku kulmi doonaan saddexda madaxweyne. Balse looma soo dhoweyn reer Yurub sidii loo soo dhoweeyey Vladimir Putin. Waxa uu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov inaanu Ruushku abidkii dhigin hadaf uu ku boobo dhul, ha ahaato jasiiradda Crimea ama Donbass ama Novorossiya, balse ay ku dadaalayeen abidkood siday ku ilaalin lahaayeen dadka Ruushka ah. Waxaanu sheegay Lavrov, rabitaankaygu waxa uu yahay mar kale inaan gaballa ka caddeeyo, weliba si gaar ah, annagu abidkaya kamaanu hadlin inaanu u baahannahay si fudud inaanu ku qabsanno wax dhula, hadday tahay jasiiradda Crimea iyo Donbass iyo Novorossiya dhul ahaan midkoodna muu ahayn hadafkayaga. Hadafkayagu waxa uu ahaa ilaalinta dadka Ruushka ah kuwaasoo ku nool dhulka boqolaal sano, kuwaasoo markii horeba helooday dhulka oo uu u daatay dhiigoodu. Dhulka daraadii si siman ha ugu noolaadaan Crimea ama Donbass. Waxa ay ahaayeen qaar dhisay magaalooyin sida Odessa iyo Nikolaev iyo tiro qeyrkooda iyo dekedo iyo warshado iyo sidoo kale goobo wax lagu farsameeyo. Waxa uu tilmaamay in xilligii ay wada kulmeen labada madaxweyne ee madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Vladimir Putin iyo Donald Trump ay ku kulmeen Alaska, ay iska caddayd in Trump qudhiisu iyo kooxdiisu ay jeclaysteen si daacad ah inay ku xaqiijiyaan natiijo waqti dheer ah si ay kusoo gabagabeeyaan dhibaatada dalka Ukraine. Waxaanu intaa ku daray, waxaa iska caddayd in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo kooxdiisu ay doonayeen si daacad ah inay ku xaqiijiyaan natiijo muddo dheer oo degan oo lagu kalsoon yahay, halka ay Yurubtu arrintaa ka duwan ay qaateen. Waxay ahaayeen kongoys kasta qaar kaga celceliya inuu arrintu ku joogsamayso haddii xabaddu joogsato, intaa kadibna ay sii wadi doonaan inay gacanta u geliyaan dalka Ukraine hub. Waxaanu sheegay in jawiga xilligii wadahadallada lala yeeshay dhinaca Mareykanku ay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ka muuqatay dhawaaqyada kasoo yeedhaya labada hogaamiye ee labada dal. Waxaanay ku gorfeeyeen labada madaxweyne ee madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Mareykanku Alaska 15-kii bishii sideedaad sidii lagu gaadhi lahaa in lagu furdaamiyo mushkiladda Ukraine.
We keep regular contacts.
Wuxuu muujiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov inay garab taagan tahay Moscow aragtida Mareykanka ee ku jihaysan in xididada loo siibo sababaha dhaliyay dhibaatada Ukraine. Wuxuu ku sheegay Lavrov shir jaraa'id oo uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun ama Jordan, waxaynu aragnaa garwaaqsi isa soo taraya oo ka imanaya dhanka shuraakadeena ku sugan Mareykanka inay lagama maarmaan tahay in xididada loo siibo sababaha dhaliyay dhibaatada Ukraine iyo inaan la isku dayin in la garab istaago kuwa kor u taagaya halkudhegyada qurxoon ee ku saabsan xabad joojin degdeg ah, isla markaana ay dhahayaan xabad joojintu kuma xidhna taakulada hubka ah ee joogtada ah ee ay Ukraine u dirayaan. Waxaanu carabka ku adkeeyey Lavrov inay halkaa jiraan isku dayo lagu bedelayo mowqifka madaxweyne Trump iyo maamulkiisa, taasina waataynu ka dheehanay Yurubtii u sii raacday Zelensky gudaha Washington. Kamaanu maqal fikrado wax lagu dhisi karo dhanka Yurub. Waxaanu intaa ku daray Lavrov, arrinta khusaysa samaynta Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku dammaanado amniya oo wadar ah. Waxay ahaayeen kooxda Ukraine ee ku sugan Istanbul kuwa soo jeediyey inaanay Ka qayb noqon doonin Ukraine isbahaysi kasta oo milatari ah iyo in la hubiyo inaanay yeelanin Ukraine hubka nukliyeerka ah. Waxaanu ahayn kuwo waafaqay soo jeedinta. Xaqiiqdii waxaanu ku waafaqnay soo jeedinta dammaanado amni ah oo ka yimi xubnaha daa'imka ah ee ku sugan Golaha Ammaanka. Waxaanu intaa raaciyay isagoo hadalkiisa sii wata, sanadu markay ahayd 2022-dii.
A real ceasefire and end to all strikes on civilian infrastructure.
Waxaanu ahayn kuwo isgarab taagay hindisaha Ukraine, waxaana lagu saxeexay axdiga xarfihii u horreeyay. Ka gadaal waxaa yimi ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Johnson oo u diiday Ukraine inay qalinka ku duugto. Waxaanu muujiyay Lavrov inuu ku rajo weyn yahay inay fahmi doonto Washington in doodaha la xidhiidha qadiyadaha amniga ah Ruushka la'aantii aanay meel la gaadhi doonin, wax natiijo ahna keeni doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.